In 1977,
Sannadkii 1977-dii, quwadaha waaweyn ee adduunku waxa ay u soo weeciyeen aragtidooda Geeska Afrika kadib isbeddel ku yimid nidaamyadii halkan ka telinayay, waxaana sidoo kale isbeddelay xulafadoodii. Itoobiya boqortooyadii ayaa la cayriyey, beddelkeeda waxaa xukun ka yimid markasi madba'a shuuciyadda aaminsan. Midowgii Sofiyeetku waxa uu helay saaxiib ama xaliif cusub, waana Mingisto Xaylamaryam. Markuu xilka la wareegay Mingisto waxa uu yidhi:
የወዛደሩን አሸናፊነትና ሀያልነት
"Xukunka waxa aan ku imid taageero aan ka helay xisbiga shaqaalaha. Waxaan ka dabaaldegaynaa dhammaan deegaanada Itoobiya." Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, Jim Carter, ayaa yidhi:
When the Soviets moved into Ethiopia,
Midowgii Sofiyeti marka ay soo caga dhigteen Itoobiya si ay u caawiso Mingisto, taasi waxaan u aragnay inay halis iyo khatar ku tahay xasiloonnida iyo deganaanshaha Afrika.
I thought that this was a threat to the stability of Africa.
Zbigniew Brzezinski oo ahaa la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynihii Maraykanka waxa uu yidhi:
The Soviets at that time were proclaiming over and over again
Xilligaas Midowga Sofiyeti waxa ay sheeganayeen oo ku celcelinayeen inay guulo soo hoyeen. Sida wax u socdaan ayay aad u danaynaysay Midowga Sofiyeetku. Waxay sheeganayeen inay hananayaan dhulal istraaji ah, Midowga Sofiyeetna uu dabada ka riixayo dhaqaaqyada xornimadoonka ah ee ka curtay Afrika. Maamulka cusub ee Itoobiya waa uu ka hor yimid oo ka baxay garabkii Maraykanka. Paul Henze oo ka tirsan guddiga amniga ee Maraykanku waxa uu yidhi:
Mengistu
Mingisto waxa uu cayriyey Maraykankii Itoobiya joogay intoodii badnayd. Waxa uu joojiyey heshiiskii caawimaadda Maraykanku u fidinayay Itoobiya.
Program.
Dowladda dariska la Itoobiya ee Soomaaliya waxay xulafo la ahayd Midowgii Sofiyeetka. Ciidanka Soomaaliya waxa uu ku hubaysnaa hub ay ka heleen Midowgii Sofiyeet. Sidoo kale Sofiyeetku xiriir waxa uu la lahaa Itoobiya. Soomaalidu waxay isku dayeen inay u digarrogtaan Maraykanka. Paul Henze waxa uu leeyahay:
Of getting American full support.
Waa ay yarayd fursadda ah in Soomaalidu ay helaan taageeradii Maraykanka, laakiin haddii ay muujin lahaa inay aad uga soo horjeedaan Midowga Sofiyeetka, waxbaa soo dhowaan lahaa. Soomaalidu waxa ay ka soo hor jeedeen xaliifkoodii Midowga Sofiyeetka, waxayna isku diyaariyeen dagaal ay la galaan Itoobiya. Madaxweyne Jim Carter waxa uu ka diiday dalabkii Soomaalida ahayd in hub lagu taageero.
I thought that
Waxa uu yidhi: "Ma ahan in Soomaaliya loo oggolaado inay guul ka gaarto dagaal oo ay ku qabsato dhulka Itoobiya. Waanu diidnay in Soomaaliya hub la siiyo." Iyadoo ay taasi jirto, haddana Luuliyo 1977-kii Soomaaliya dhul ballaaran oo loo yaqaan Ogaadeen ayay Itoobiya kala wareegtay. Horumarka ay Soomaaliya ka samaynaysay dagaalka, Midowga Sofiyeti waxa uu isku dayayo inuu ku joojiyo dagaalka dhinaca waddada diblomaasiyadda. Karen oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga hantiwadaagga ee Midowga Sofiyeetka ayaa yidhi:
Громыко предложил американцам совместно
Midowga Sofiyeet waxay soo jeediyeen in iyaga iyo Maraykanku ay ka wada qayb qaataan dhexdhexaadinta labada dhinac. Maraykanka ayaa diiday, iyagoo u arkay in arrintaasi ay sharciyad siinayso Midowga Sofiyeetku in dhulka Geeska Afrika sii joogo. Waxa uu intaasi raaciyey: Maraykanku iyagu waxay isku arkaan meel kastoo ay joogaan inay sharci ahaan u joogaan. Mudaharaad lagaga soo horjeeda Midowga Sofiyeetka ayaa ka dhacay Soomaaliya. Kadibna dowladda ayaa amartay in xubnaha la taliyayaasha iyo qoysaskooda Midowga Sofiyeetku ay isaga baxaan Soomaaliya. Dhammaan taageerada Midowga Sofiyeetka waxaa loo wareejiyey dhinaca iyo Itoobiya. Midowgu waxa ay guda galeen inay hub u soo daadgurayaan Itoobiya. Ilaa 15,000 oo ciidan Kuubaan ah waxay u soo daabuleen Itoobiya. Madaxweyne Fidel Castro waxa uu yidhi: "Waa howlgalka keliya aan si toosa ula galnay Midowga Sofiyeetka inaan fulinno. Wada shaqayntaas oo kale weligeed nama dhex marin, xataa kuwa ku saabsan Latin America." Xubin ka tirsan howlgalka ciidamada Midowga Sofiyeetka ee Itoobiya, Beter, waxa uu yidhi:
Кубинские войска в Эфиопии.
Itoobiyaanku ma lahayn awoodda ciidan ee ay ku burburin karaan ciidamada Soomaaliya wakhti kooban. Ciidamada Kuuba oo taageero ka helaya Midowda Sofiyeetku waxay awoodeen inay ciidamada Soomaaliya ka saaraan gobolka Ogaadeen, laakiin Moskow uma oggolaan Itoobiya inay gudaha u gasho Soomaaliya.
У нас возникла такая
Waxaan ku fikirnay inaan Soomaaliya qabsanno.
Laakiin Midowga Sofiyeet waa ay ku saxsanayd inaysan naga oggolaan taas, maxaa yeelay waxaa xumaan lahaa xidhiirka aannu la leennahay dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ingiriiska.
Great Britain and others more difficult.
Великобританией и другими странами.
Mingisto waxa uu dareemay guul iyo sharaf. Kuuba iyo Midowga Sofiyeet ayaana badbaadiyey nidaamkiisii.
The Horn of Africa was not important to America.
Baransiiska waxa uu leeyahay Ameerika muhiim uma aha Geeska Afrika laf ahaanteeda, laakiin waxay halbeeg u tahay habka Midowga Sofiyeet ay u turjumayaan joogitaankooda iyo guulaha ay soo hooyeen.
Третьего мира.
Anatoli oo ah safiirkii Midowga Sofiyeetka u fadhiya Maraykanku waxa uu isna leeyahay dunida saddexaad wax kastoo aan la filayn sida aan la filayey uma dhacaan. 20 sano oo khilaaf ah qofna ma xasuusto waxa uu sameeyey.
Что он делал, кто там делал.
44 sano ka hor Soomaaliya iyo Itoobiya waa ay dagaalameen. Midowgii Sofiyeetka ayaana u hiiliyey Itoobiya. Maraykankuna kama saan la'ayn inuu garab iyo gaashaan siyaasadeed ugu yaraan u noqday Itoobiyaanka 1977-kii. Mar kale waxaa lagu tartamayaa hadda mandiqadda gobolka Geeska Afrika oo Maraykanka iyo reer barigu ay weli sidaa ugu hayaan. Ha yeeshee Midowgii Sofiyeeti meesha ma joogo. Soomaaliyana waa dowlad goboleedyo kala googo'an oo ay leh madaxweynayaal kala duwan oo nidaamka federaalka loo sameeyey, kaas oo ilaa hadda Soomaalidu aysan isku waafaqsanayn. Waana gobollo kala duwan oo weli dhexdoodu aad isku haya, lana aaminsan yahay in qolo kasta danaheeda gaarka ah laga dhammaysto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.